Waxaan doonayaa inaan qiso yar aan idinla wadaago. Sheekh aan wax ka dhiganno oo Hindiya oo min kibaar culamaa islaamka ka mid ah, Sheekh Cabdiraxmaan Almubaarak Fuuri raximah Allahu tacaala, waa 81 jir weeyaan. Saa aroor baa in xitaa guri baan wada deganay imanka sheekha, waan u khidmaynaa, waan duruusna waanu ka dhigannaa. Duruusna waanu ka dhiganaa. Marka aroor baa aroortii markaan quraacanno ayaan waanu wada fadhiisanaa, dabeetana waxaan ka qoraa taariikhdiisaan ka qoraa. Saa maalin baa waxaanu weydiinay xaaskiisaanu weydiinay reerkiisa. Waa qiso yaroo aad u macaan weeyaan, in anfici doonto insha Allah. Marka wuxuu iga sheekeeyey aabbihii baa ahaa caalim weyn buu aabbihii ahaa, Sheekh Alcalaama, Sheekh Alxadiis fi lhind, Cubaydullaahi Alraxmaani Almubaarak Fuuri. Wuxuu yidhi inan habaryartay ayaa dhimatay buu yidhi. Dabeetana inan in wiil iyo gabadh ay dhaleen, habartii ay dhaleen ayaa markaa cid hayse markii la waayey, aabbahoodna sheekh weyn buu ahaa, ayaa hooyadee baa tiri maxay tolaya anaa korinaya. Inantu waa 13 jir weeyaan, aniguna wuxuu yidhi waxaan ahaa 13 jir baan ahay. Markaanu da'daa ahayn 13 jir ayaa aabbahay sheekha Cubaydullahi Almubaarak Fuuri Araxmaan ayaa wuxuu yidhi waan isku kiin meherinaya. Wuu isku meheriyey annagoo 13 jira. Laakiin wuxuu yidhi guurka waad sugaysaan, aqalgalka waad sugaysaan. Markaa wuxuu nala sugay taqriiban iyagoo 17 jira, 18 jira meel waa la isku guuriyey buu yidhi. Haye, sheekadii siday ula soo yacni ula soo nooleed sheekhu waxa weeyaan markuu cilmigiisii culimmadii Indiya ka qaatay ayaa haddana wuxuu tegey Almadiina Munawara. Wuxuu ahaa dafcaddii ugu horreysay ka garaajoodgaraysay Aljaamica Alislaamiya. Wuxuu soo gaadhay culimmadii waaweyneed ee islaamka ee casrigan, Sheekh Ibnu Baas, Sheekh Alalbani, Sheekh Shinqiidi iyo culimmadii darajada ahayd. Markaa sheekhu wuxuu noo sheegay in dhowr sano ka hor xaaskiisii ay geeriyootay. Waana habarwadaagtii soo maaha, waana sawjadiisii. Kolkaasaa he became, isagoo ka sheekeynaya xaaskiisa, hadda bal u fiirsada, waa 81 jir weeyaan, ayaa he became very emotional, caatifi buu noqday. Wuxuu yidhi markay dhimatay kadib baa ayaa waan ku riyooday buu yidhi, riyaday igu timid, waan ku riyooday buu yidhi. Marka waxaan arkay iyadoo farax iyo raaxo ay ka muuqato. Saan ku yidhi waa maxay faraxan iyo raaxadan kaa muuqataa? Saa waxa igu tiri buu yidhi, af carabi buu noogu sheegay, wuxuu yidhi istacjil bay igu tiri, soo degdeg aadii timaadide. Kelmaddaa markuu yidhi ayuu bilaabay inuu ooyo. Waa 81 jir weeyaan, ilmaa ka soo daadatay sheekhii. Xaaskiisii oo riya ugu timid oo kule soo degdeg. Markaasaa markuu oohintii uu dhammaystay uu degay ayaa wuxuu nagu yidhi weligeed igamay caban buu yidhi. Hadda u fiirsada ikhwaani, weligeed igamay caban buu yidhi, mashtakat fii xayaatiha qad buu yidhi. Waxaa i keen iyo waxaasaa iga maqan. Wuxuu yidhi waxay ahayd caabida sabuura buu yidhi, gabadh cibaado badan oo sabir badan oo raalli ku ahayd wuxuu ilaahayna siiyey. Bal hadda baynu su'aal isweydiinaayo alikhwa alkhawaade, sheekhaasi 81 jirka ah ee weli jacaylkaasi iyo maxabadaasi iyo emotionkaasi iyo cawaatifta u haya xaaskiisii dhimatay ee u ooyaaya weli, maxay sheegaysaa? Waxay sheegaysaa caatifad iyo jacayl baa ka dhexeeyey. Nasal Allah inuu Ilahay jannada ku kulmiyo. Waay. Arrinka labaad ee guurka iyo reerka lagu badbaadin karaa waa alixtiraam, in lays ixtiraamo muhim jiddan. Haddii qoyska in la badbaadiyo la doonaayo waa in meesha uu ixtiraam yaallo. Waatay gaaladu tiraahdo counselinka markay samaynayaan respect. Respect. Ninku waa inuu xaaskiisa uu ixtiraamo, walaashuna waa inay xaaskeega ninkeega ay ixtiraamto. Ixtiraamka maxaa ka mid ah? Inaan la isku qaylin, soo garan maysid, in aan la murmin, unnecessary arguments aan faa'iido reerka ugu jirin uma baahnaa. Reerku markay odayga la hadlayso, xaasku waa inay si wanaagsan oo ixtiraam leh oo qadarin leh ula hadasho. Laakiin hadday ku qaylinaysa carruurtiisa hortiina, carruurta hortoodii, ayu ixtiraamin haada? Guurka noocaasi waa maxay?
Ama isagu uu ku qaylinayo markuu cuntadii haddee milixda ku yarbadso uu cadhoonayo, gurigiisa ka baxayo carruurta hortoodii. Ixtiraamkaas waa maxay? Inta ay ninkii xaaskiisu ay is ixtiraamaan ayuu guurkoogu noqonayaa guur caafimaad qaba.